Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Quraacdeyda iyo qaaska iyo quraacdii familka iyo hawshii aan qabtay, rutiinkeyga ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Canjeelo qurux badan yaa aragtideeda kaliya ku qancinaysa, innaba caadi maahan. Qaabkan u qasnay iyo waxyaabaha aan ka sameynay canjeeladan waxaaba hadda qas hadda dub yaa bilaa laabjeex waaye. Daawasho wanaagsan. Marka hore waxaa soo qaatay ilaa 3 koob oo bur ayaa waxaan kusoo shubay baaquliga. Waxaan ku daray bakeeriga haafkiisa oo galley ah, galley shiidan ama mida soorta laga sameysto. Kadib waxaan ku daray wax yar oo cusbo ah. Intaas kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo leebata ah ama qamiir ama fixiso, qofba suu u yaqaano. Kadib waxaan ku darayaa ilaa 4 qaad oo sokor ah. Intaas kadib waxaan ku darayaa hal xabo ukun ah. Ukunta haddii aa rabin waad ka dhaafi kartaa, qasab maa inaad ku dartid. Marka hore intaan ayaan isku qasaya si fiican. Ugu horeyn haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Kadib markaa isku wada qastid, waxaa ku daraysaa xabad ukun. Ukunta haddii aad rabin waad ka dhaafi kartaa, qasab maa inaad ku dartid. Kadib waxaa u baahan tahay biyo qandac ah ama biyo diiran ayaa kusoo daraysaa. Kadibna gacantaada ayaa la galaysaa, si fiican u qastid oo si fiican u garaacdid. Waa canjeelada markaan si fiican u qaso, waxaan dhigayaa intaan shaah ka karinayo oo keliya. Wax yar markay soo qamiirto hore ayaan ka karinaynaa insha Allah. Si fiican ayaan usoo garaacayaa, biyo ayaan ku darayaa, waan dhigaynaa ugu yaraan 20 daqiiqo kadib waa ay soo qamiirtay, saa ujeedaanba. Intuu shaah kaaga kar unbaa dhigaysaa. Hadda canjeeladii rabo inaan soo kariyo. Hadday yara adag tahay, burku yaro culus yahay, wax yaroo biyaa ku daraysaa, biyo yaroo qandac ayaa ku daraysaa, intaas ku filan. Dhinaca kaleeto birtaawadii waa inoo kululaatay. Kadibna wax yar oo saliid ayaan ku tirtiray. Xabadii koowaad ayaan kusoo dhejinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daboolaan dhab ku siinayaa, markay gaduudato ayaa kusoo laabanaynaa. Waa kaasaa canjeelo gaduud badan oo qurux badan, laga sheekeyni karin, bilaa laabjeexaan ku dhahay, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo iyo carafteeda. Canjeelada habeenkii la qasaayo hal iska dhaafo, ma fahanteen? Canjeelada subaxdii la garaacayo, subaxdii la qasaayo ayaa ka fiican. Tan habeenkii aad qasaysid waxaa waay qamiirkeeda iyo dhanaankeeda ayadaaba laga qaadaa gaas, soo maahan? Afaaraha waxaan ku dhahay hadaa gaas qabsad xataa way kuu fiican tahay, bilaa dhanaan waaye, quruxdeeda iyo dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Canjeeladii oo dhan saan ayaan kusoo dhameynayaa, saa ujeedaanba. Canjeelada waxaa waa canjeelada familka. Haddii diet aa ku jirtid, qamadi aa ka dhigan kartaa, laakiin ukunteydii qudaarteeda raba inaan diyaarsado. Canjeelada sheekada saas ayay kusoo dhamaatay. Maraq cadaa u sameyn kartaa, macsaraa lagu cuni karaa, meel ay diideysa malahan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Caruurta badanaa waxay jecel yihiin inaan malab intaan u marmariyo yaa ay saas ku cunaan. Qofkii malabka rabana malabkaa lagu siinayaa oo malabka loogu dadaadinayaa. Waa ujeedaan canjeelo aada u jilicsan, laga sheekeyni karin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Canjeeladii sheekada saas ayay kusoo dhamaatay. Canjeeladii waa soo dhameynay. Dhinaca kaleeto hadda waxaa rabaa quraacdeeda inaan diyaarsado. Marka hore waxaa soo qaatay 3 xabo ukun ah. Ukuntii ayaan karinayaa. Ukunta intay nooga bislaanayso, maacuuntii iyo weelkii aan rabaa inaan iska sii dhaqo. Canjeeladan waxaa waaye burka halihii u dambeeyo caruurta loo soo reebo, ma fahanteen? Gabdhaha kusii barbartaa la dhahaa. Faadumiyariisa karinayso intaas dambe. Hadda waxaa rabaa inaan weelkii aan dhaqo oo meel walba aan soo nadiifiyo. Aalamiintada markaa sameysid subaxdii, haddaa iscaateynaysid iyo haddaa iscaateyneyninba, jimicsiga ama aalamiintada caafimaadkaaga u fiican tahay. Subaxdii hore markaa sameysid aalamiintadaada aad soo sameysid kadib, biyo badana la cabaa. Intaas kadib quraac yaroo caafimaad leh aa dhab isku siiyaa, ama boorashaa sameysan kartaa ama ukunaa sameysan kartaa.
Fatuma shekaa gubatay.
Wallahi.
Astaqfirullah alcadiim.
Way ka gubatay.
Saas waa ogaa kawa. Maxaa igu tiraysaa qof canjeero kana iska baxan karo waa. Taas aa gubtay adaa iskale. Mid labaad ma tuuraysid, waan kuu sheegay. Canjeero markaa karinaysid waa la ag taagnaada. Canjeelaa dad ku saaran waa iska bixisa maxaa? Ana hilib ma dad ku saaran, hilib maa karinaysaa? Ha.
Waa majeeri la.
Burkii inta u dambeysa waxaan dhahay Faadumo gabadheyda, maasha Allah, dhammeey. Canjeelay ku dhejisay, waa ka tagtay. Markay soo noqoto way gubatay. Yaa saas la wax lagu bartaa dhe, maasha Allah. Weelkii oo dhan hadda waa soo dhaqay. Jikadan waxaa waa ayadaa tirtirayso. Iskoolka hadii lasoo xiro waxaa waa carruurta ha lagu shaqeeyo oo hawsha ha la baro. Burkan waa usoo reebaysaa canjeelada inta u dambeysa kariyaa leedahay. Way ku barbaranayaan soo maha, anagoo saas le waxna lagu soo baray. Yaa weelkiina waxaa waa loo soo reebayaa ama weelka dhaqaa leedahay. Haddii weelka adiga aa dhaqdid, meelaha kale jikada iyo tirtiraa leedahay, maasha Allah. Saas le wax lagu bartaa. Ukuntii waa iisoo bislaatay. Jimicsiyada kadib, markaa jimicsi aad sameysid, qofka hadduu cayilin yahay, hadduu caato yahay, ama jimicsiga waxaa caafimaadkaaga u fiican yahay. Markaad jimicsigaa soo samaysatid kadib, koobkaaga waxaa soo qaadanay shaaha. Kan waxaa waa qaxwo. Qaxwadan waxyaabo kale ku jirjiro, waxaa loogu talagalay in la isku caateeyo, caloosha ay bixiso. Waxaana loogu talagalay markaa biyo kulul aad ku dartid, maxaan ku irahdaa, qaxwada ama kafeyga, in maxaan ku irahdaa aad cabtid. Markaad cabtid kadib, saacado kadib ama 30 daqiiqo kadib inaad quraacatid. Ani markaa cab kadib waxaa quraacdeeda la dhabis ku siiya, kow kama dhihin. Waxaan soo qaatay saddexdeeda xabo ukunta, wax yaroo qajaar ah iyo maxaan ku irahdaa ansalaato yar. Intaas kadib waxaa waa channelkaygan galaya oo walwalaaqaya muuqaaladii, maasha Allah tabaaraka Allah. Mahadsantiin sida aa muuqaalada igu share garaysaan oo like iigu saartaan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Weliba commentiyadiina quruxda badan aad idinkaga mahadcelinayaa. Intaas kadib ukunteydii iyo quraacdeydii tartiib tartiib aa usoo qaadanayaa. Tartiibka adoo meel u soconin waxaan ku darsaday yaanyadaas. Quraacdii sheekada saas ayay kusoo dhamaatay. Quraacdii tartiib aa iska soo cunay. Waa intaas, quraac caafimaad leh, borotiin leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan dhaqo kuukarka. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalkan like noo saartaan, hal qof hal group intaa awoodaan u share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Hadda waxa ugu dambeeya waxaa waay kuukarkaasaan soo dhaqayaa. Ha iloobina muuqaalka markaad dhamaystaan inaad noo share gareysaan.